Qolka labiska Real Madrid, xidigihii iyo macalinkii wax isla hadlo waa laga la'yahay ilaa al'aan. Habeen hore kulankii albitaraha qaladaadka uu ka galay ciyaarta markay dhamaatay xitaa waxaa lagu leeyahay Alonso qolka labiska maba gelinba, toos oo tunnelka ugu sii baxay, gurigiisu iska aaday. Xidigihii Real Madrid garoonkii intii maaragtay tunnelka ay ku dhex socdeen, dhaladii meesha ku taalay, meesha cabitaanka, miisaskii, wixii dhan, nin walba wixii ka hor yimaada waa darbeeyeen lagu leeyahay, waa jijibiyeen. Qolka dressingka markii la galana wixii dhala ahaa, shaashadihii meesha yaalay, baaladii, cabitaanadii, koobabkii, wax la reebay. War xidig walba wixii ka hor yimaada intuu sii socdana waa jijibinaya. Qolka markii la galana nin walba wuxuu arko, mid feer derbiga ku dhufto, mid dhaladii feer ku dhufto ala dhahooya maaha, waa Real. Waxaa soo warinayo wargeysada kasoo baxay Spain oo dhan, xitaa Real Madrid wixii saxaafadihii kasoo baxay kulli waa soo wada qoreen. Alonso waxaa lagu leeyahay ma xakameyn karo naadigan. Asagii macalinkii ahaa iska sii baxay ciyaarta markay dhamaatay. In qolka laiskugu imaado labada hadla ma aheno, waa iska sii baxay. Tan ka dhacda lagu leeyahay dressing roomka habeen hore Real Madrid forever kama dhicin. Dhaladii waa la jibiyey, baaladii cabitaanka lagu qaadqaadayo baaba laga dhigay. War nin walba wixii ka hor yimaada waa laaday. War micnaha see waxaan war albitra bini aadan waay, waa qaldami karaa. Inkastoo waxaan qaladaad aysan ahayn oo turaba uu ahaa waxyaaba uu sameynayay, laakiin Real Madrid waxay u dhaqmaysaabo annagaa madax eh, maxaan loo tataab, mabana la tataabo kara camal. War meeshaan waxba waxaa la maraa 6 sano, 5 sano albiter lay ku dhegan yihiin. War baasha caadi ka dhiga, baasha caqli ku dara. Macnaha hal qof oo Real Madrid haddii la firi, waxaa arkaya saxafi ka hadlaya, wuxuu leeyahay hal qof oo Real Madrid haddii qalad laga galo, ama garsoorka ha ahaado ama xidig kale ha ahaado, Thibaut Courtois oo goosh ku jira xitaa waa soo cararaa u dhahay macnaha. War waxa saas maahan. Meesha waxay ka dhigeenbo qab isla weyniya galaan leeyahay Real Madrid oo dhan. Mabana la war albitra hadduu laba qofood jaallo siiyo waa ku yaacayaan. Waxay rabaan albitra inay handadaan. Se albitra haddaa ku carartid muxuu kaloo samayn karaa? Gacan kuma qaadi karo. Waxa ugu fiican uu samayn karo inuu kaar ku siiyo waay. Ha saa uga degtid inuu kaar afka kaa geliyo waay, waana lagaa gelinaya. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay qolkooda labiska waa laga yaaban yahay. Waxaas qaab firi iska dhaafay xidigihii garoonka ku jiray habeen hore iska dhaaf. Waxaa arkay sawirkan hadda, firi Carvajal iyo ninkii ahaa Militao suuxaaya iyo benchiga xitaa waa kasoo kicin. Macnaha ayagaa laga celcelinaya garoonka inay soo galaan, albitra loo fakanaya. Wax saa'id waaye. Alonso jaalo wati la sii, Rodrigo albitra sanka caadi madax uga saara, jaalo la sii. War waxaa la leeyahay horta adinka xakameeye, horta adinka is xakameeye. Alonso waxaa leeyahay xidigahan maba xakameyn karo, waa xaqiiqada jirta waay. Waxaa arkaya xitaa xalay saxafiisa oo ka falanqeynaya arrimaha Madrid, wuxuu ku leeyahay seasonkan Real Madrid xidigahooda xitaa wuxuu ku leeyahay wareysiye qaar ka mid ah xidigaha, inkastoo magacyadooda uu qariyey, waana personal attack waana fiican yahay. Wuxuu ku leeyahay waxay ii sheegeen, uu ku leeyahay Alonso iyo xidigaha inay isku qanacsaneenba. Waxay ku leeyihiin xitaa mida xal waxaa arkaya warar soo baxay, xidigaha waxay leeyihiin Alonso wuxuu ismoodaa kula Pep Guardiola, yuusan ilaabin kula isaga waa Xabi Alonso. Xidigaha ninkan aad uga soo macnaha hadallada kasoo gudbiyana kow waxaa ka ninkii ahaa Bellingham. Nin Bellingham ninkan maxaa isku diray? Hadda ma ogtahay madaxda naadigana Bellingham iyo Vini in la taabto ma rabaan, ayaga ku dhahayaan ma naga taaban raggan. Marka Real xaaladda ku xuna lagu leeyahay arrinta ka dhex taagan, mar walbana wax un baa laga soo warinayaa. Ninkii ahaa Lamine Yamal xal waxaa lagu leeyahay wuxuu berberiyey rekoorkii, weliba uu sii dhaafay xitaa Mbappe, kaasoo ahaa in maaragtay 18 jir isagoo uu ku lug lahaado 14 gool ee Champions League. Wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee intaas ku lug lahaa. Macnaha Mbappe ebel 13 gool ku lug lahaa 18 jir intuu ahaa Champions League tartamada laga hadlaya hadda, laakiin Lamine 14 gool lagu leeyahay ayuu ku lug leeyahay. Marka rikoorkii Mbappe ayuu baas sii noqdayo, hal ayuuba sii dheeryahay, macnaha hal contribution. Macnaha goolasha dhaliyay iyo contribution marka lagu dhahay, contribution waxa waaye assist iyo goolal marka la isku dara waa macnaha, laakiin goolal goolal waaye. Marka ninkan contributionka intuu dhaliyay, intuu caawiyeba, waxaa lagu leeyahay Mbappe ayuu kaga sare maray. Slot ayaa wax laga weydiiyey xalay ciyaarta Liverpool ka hor markii ay soo dhamaatay kadib. Waxaa la lahay ma wada hadasheen adiga iyo Saalax, ma ka wada fadhiisateen arrinta taagan, bal ma isfahanteen alla macnaha. Odaygaas naftarkiisni oo kibira ku jira wuxuu leeyahay waxaa soo dhamaatay ciyaarta Inter Milan, waxaad wax iga weydiin kartaa, wuxuu leeyahay ciyaartan guul ayaan gaarnay, wadada guulaha ayaan dib ugu soo laabanay mar kale. Waxaan rajeynaynaa, uu ku leeyahay, gameka xiga inaan isku soo diyaarino. Haddii gameka xiga aad wax iga weydiin karto, iga weydiin kartaa, ku leeyahay. Macnaha waa hebel waa isxaliyay, hadaa maqlito waa isxaliyay, waa isxaliyay. Thierry ninka inuu arrimahaas kala dhamrabo. Xitaa Thierry Henry oo ka hadlay arrinka Salah, Henry wuxuu ku leeyahay aniga waxaana nin footballer ah, waxaana nin kubadda cagta wax badan ka fahansan. Saalax wadada ku socda ku leeyahay aaba wada qaldan ahbo. Wuxuu ku leeyahay markaa taa xidig weyn aad joogto naadi weyn Liverpool oo kale ah, waa macquul uu ku leeyahay macalinka adiga inaa isku dhacdaan. Dhowr jeer xidiga waaweyn macallimiinta isku dhac waa la arkay ku leeyahay, Ibrahimovic hab ugu horeeyo. Yacni wuxuu ku leeyahay xidiga macallimiinta isku dhac waa la arki jiray.
Laakiin Saalax miduu ku dhaqmaayo oo ah inuu social media yimaado, uu hadlo, uu dhaho inaan soo laabana umalinay, inaan baxay umalinaa, dabka unbay sii shidaysaa, uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay maaha inaan aniga Saalax aan ataagayo isagoo aan taageersan, laakiin wuxuu leeyahay aniga player anoo ah, player ahaan markaan u waanayo Saalax, waxaan leeyahay arrinta haddii ay dhamaato oo la xalin waa la xaliyey, haddaan la xalin go'aan iska qaata, laakiin social mediahan iyo waxaan faraha isaga qaado, uu leeyahay. Trossard waxaa lagu leeyahay maanta waana saxniyo marka la fiirsho in intaa hadal iska dalmid hadalka tagi lahaa mood sigal hal mar go'aan qaado. Trossard waxaa lagu leeyahay maanta gameka Arsenal kuma jiro oo ninkan dhaawac ayaa soo gaaray. Arsenal horta Gabriel Jesus soo laabtaa arkaya awe Jesus isbuuc ka hor miyaa 2 isbuuc ka hor arkay dib uu training ugu soo lahaay. Ha, marka Trossard maanta kuma jira lagu leeyahay kulanka maanta ay ciyaari doonaan Arsenal. Xitaa waxaa lagu leeyahay Chelsea, war maxaa ku dhacay buraantii badanta Barcelona inta qabateen gool u diideen Hansi Flick oo naadi wata kulankiisa ugu horeeyay Champions League uusan gool dhalinin, rikoorkaasaa xirteen, malin kaga dambeyn adinkana. Afar kulan oo ka dambeysay Chelsea hal kulan oo weyn ay qaadato ma jiro. Saddexdii kaleba rooneydba ay draw galgalaysa, maya, labay draw gashay, labana waa la garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea kulankii Barcelona ay kusoo kala baxeen loogama dambeynba. Barcelona la qabtay, 3-0 lagu soo dhuftay, wabilaahi towfiiq, ciyaartoodana waa isku soo dhamaatay. Oo hadda Chelsea aaba waxaa lagu leeyahay afar game firi, afarta game hadda yaaba Arsenal ugu weyn oo bareej la gashay, Leeds saddex yaal garaacayso Atalanta, laakiin Talyaani waaye, Talyaani fajista waaye. Marka ilaa hadda afar game guul waa laga laayahay. Liverpoolna taas cagsigeeda fiiri, afartii game u dambeysay Liverpool waxay taagan tahay xoogo waa soo laaban, inkastoo laba kulan ay dhexda draw la geliyey. West Ham 2-0 ku dhufteen, Sunderland 1-1 ay la galeen, Leeds 3-3 ay la galeen, xalana Inter Milan 1-0 ayay kaga badiyeen UEFA Champions League. Marka waxaa lagu leeyahay Redsna xoogoo kiskis bay usoo laabanayaan. Ninkii ahaa Dominic Szoboszlai ayaa xalay penaltiga xitaa u dhaliyay. Marka arka rigoore in la dhigay Saalax inta baane ha xalay camal ninkaa khasaari lahaya sasta, waxaa la dhihi lahaa penalty takerkiiba adaa tagtag ku furta la dhihi lahaa. Marka Redsna waa soo laabteen, xalay waa badiyeen, saddex gool 1 gool iyo eber ku badiyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay afartii kulan u dambeeyey laba waa badiyeen, labana baraaja galeen, waa unbeaten. Intaas bicmaamad waa haddaan been la sheegin ee jugta idinku socoto ma sanadkaane, sanadkan meel ay wax ka bilaabaan waa la'yihiin, jugta ku socoto. Marka intaan bicmaamad waa Liverpool haddii la fiirsho loss ba hadduu idin gelaynin, waxaa la leeyahay waa wax loo qaadan kara waay. Marka Redska xal waa badiyeen, waxoogo waa soo laalaabanayaan cidan. Xitaa Real Madrid ayaga buuqa iyo arbiter iyo waxay ku jiraan, Barcelona waa raaxaysanaysaa. Afartii game u dambeysay saas weyn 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 madaxa furan. Ha, war waxaan adi meel macnaha waxaa la dhahay ninkoo farxadiisa maxaa la dhahay, ninkoo murugtiisa waa, ninkoo murugtiisa ninkoo kale farxadiisa waa. Real Madrid arbitri waxay ku mashquulsan tahay, Barcelona intay ka raaxaysanaysaa, waxay ka hor yimaada dhay camal u garaacooyeen. Marka kuley maanta ciyaaraa jirana dib aan kusoo fiiri doonaa City iyo Real ugu weyne. Warse wax wanaagsan.